Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtayin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtayin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho naga soo gaaraya ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday wax walba kuu tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan oo Maskiinkii Maskiin Caawi aada ugu barateen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi Fartuun, Xamsa Cabdirisaaq Cali, Jaamac Maxamed Khaliif, Xafsa Kayse, Ilyaas Axmed, Suldaan Maxamed Cali Khaliif, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin ayaa waxay ka hadashay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Afayeenka Cali Dheere oo hadlay warbixinaya in kaga hayaa. Soo dhawaada. Weli xulista ra-iisul wasaarenimada ayuu madaxweynaha ku jiraa. Loolan siyaasadeed oo aada u weyn ayaa jira. Musharaxiin ayaa tartamasa, musharaxiin ayaa ordaysa, kuwo kale waa cararayaan, kuwo kale way sii ordayaan. Intaba ha la ogaado. Waxaan rabaa shaksiga ugu cadcad ee hadda aan maqlayo ama maanta isoo gaaro bartayda Facebooka aan soo dhigo waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya. Waana nin wararkaan helayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ugu dhow. Waxaa la sheegay in saakay xarunta madaxtooyada looga yeeray. Warbixin dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu ilah yidhaha. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay fiidowga noo share gareeya dhammaantiin. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada, kooramka noo buuxiya hadduu ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga noo share gareeya, kooramka noo soo buuxsamo. Kooramka markuu noo soo buuxsamo ayaan arrimaheena geli doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in asxaabteeda dad badan saacadahan ma layga baran. Aniga waxaan soo geli jiray 2 saac kabacdi, hadda kabacdi ma layga baran. Marka inaan asxaabteeda erl usoo galo oo warbixinadii ugu dambeeyey aan siiyo, aan update ka dhigo ayaan rabaa hadduu ilah yidhahdo. Marka soo dhawaada. Duqii Beledweyne iyadana xilkaa laga qaaday gabadhii guddoomiyaha soo martay degmooyinka gobolka Banaadir degmo kamid a. Maanta ayaa madaxweyne Waare oo iyadana xilka ka qaaday. Cidda lagu bedelay iyo waxyaabaha xilka loo qaaday intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, fiidogana share garee, la wadaaga asxaabteena meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Fiidooga noo share gareeya, kooramka buuxiya, asxaabta hanay soo badato hadduu ilaah yidhaahdo. Waan gelaynaa barnaamijka adiga kugu xiran tahay, barnaamijka adiga kugu xiran tahay inaan fiidooga. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin inta gadaal ka soo gashay, Khaliif Cilmi, Saharo, Subayr, Nani, Indhadeeq, Qadar Maxamed Baaryare, Cabdullaahi Xirsi, dhammaantiin ciid mubaarag, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkeena muxuu ku saabsan yahay? Yaa loo wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Yaysa hadda ugu cadcad dadka la tirinayo? Yaase saaka madaxtooyada looga yeeray? Intaba waa in la wadaagi doonaa. Fiidooga share gareeya, deegaanka uu ka soo jeedo, cidda uu yahay, intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, fiidoogana share gareeya. Waxaan rabaa qof walba inuu ogaado in dadku ay soo bataan adig kugu xiran tahay. Waa mahadsan tahay Baaryare.
Waa mahadsantahay, tankiri Baryare. Guddoomiyihii Beledweyne ama duqii Beledweyne xilka waa laga qaaday, sidaasuu la soco. Waxaa lagu bedelay gabar kale sida la ii sheegay. Aan hal mar marka dadka u galo, iga raali lahado wax yar. Waxaan rabaa marka horta wax yar dadka inaan tuso, iga raalli ahada. Waxaan rabaa wax yar dadka inaan tuso. Horta Farmaajo muxuu shacbiyad leeyahy? Farmaajo muxuu shacbiyad leeyahay? Dadka magaalada Muqdisho maxay uga dhiman ka tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Marka waxaan rabaa inaan tuso muuqaal iyo xasuus geliyey oo odayaal iyo dhalinyaro iyo carruur ay ku jirto, inaan tuso oo dadka aan hal mar la wadaago.
Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxayaashuna ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ka turjumayay doonista dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in la joojiyo gebi ahaanba faragelinta
Waa falagelinta lagu hayo
ee lagu hayo had iyo goor sida ay banaanbaxayaashu qabeen arrimaha dalkan Soomaaliya. Banaanbaxayaashan oo ay ka muuqatay cara xoogan ayaa sidoo kale waxay gubeen taayaro, iyagoo joojiyeyna isu socodkii gawaarida dadka rayidka ay isticmaalayeen ee u kala gooshaya waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo xirayna waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dadka banaanbaxayay oo is-hortaag ku sameeyey gawaarida isticmaalaysay waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada, iyagoo weliba wata dhagxaan iyo ulo, ayaa waxay ku guulaysteen inay saacado door ah hakiyaan gaadiidkii ku kala soconayay waddooyinka ka kala yimaada Ceelgaab, Sayidka iyo weliba waddada Xaawo Taako ee soo hormarta SYL. Waxayse banaanbaxayaashu taageerayeen oo ay weliba u sacabtumayeen kolka ay soo maraan waddooyinkaasi gaadiidka ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo booliiska, oo aad moodday iyaga laftooda inay banaanbaxayaashu qayb ka ahaayeen, maadaama ay u muujinayeen ciidamadu taageero dadweynihii banaanbaxayay. Qaar ka mid a dadkii caraysnaa ee maanta banaanbaxayay shucuurtoodana muujinayay, oo ay ku jiraan kuwa curyamo ah oo dul saarnaa baaskiilo, ayaanu la kulanay, kuwaasoo aanu weydiinay bal waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin.
Waxaan diidanahay qarandumiska Soomaaliyeed. Waxaan diidanahay wixii qaranka Soomaaliyeed, wixii ka soo horjeeda nabadda, wixii ka soo horjeedaan diidanahay. Waxaan diidanahay maamulka dibadda lagu soo lacagta la siisaayo, Soomaalida la kala gadaayo, oo wax walba ee qaranka in lagu dumiye la rabo ayaan diidanahay. Ma ogolin haddaana dadweynaha Soomaaliyeed haddaana.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Kuwaasna waxay ahayn shacabka magaalada Muqdisho oo taageero u muujinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, videogana noo share gareeya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka qof walba inuu intaas ogaado. Haddii qof walba waxa loo sheego uusan qaadanayn, horta shacabka magaalada Muqdisho shucuurtooda waa taas. Shacabka magaalada Muqdisho waxay u muujinayaan dowladda taageero, waxayna gaalada ugu baaqeen inay faragelinta ka daayaan dowladda Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya. Al-Shabaab iyo beesha caalamka isku si ayay u taageereen ama uga soo horjeesteen xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Qof walbana waa inuu wax ogaadaa. Wax Cali Dheere inuu maanta ka hadlo, fiiri, Xasan Sheekh intaasoo ra-iisul wasaare la riday, Cali Dheere inuu ka hadlo xilka qaadistii Xasan Cali Kheyre waxay ku tusaysaa rajada ay rabaan inay yeeshaan, ama in Xasan Cali Kheyr nin ka fiican inuu yimaado maahe. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, Al-Shabaab nin ka liita imaan maa. Horta nin ka liita imaan maa, oo wallaahi rajada aan qabo nin ka sii fiicnaada maahee, horta nin ka liita ma imaanayo. Waxay isleeyihiin waa soo noqonaysiin oo Muqdishoaad ku soo noqonaysiin oo qaraxyadii Muqdishoaad geysan doontiin oo Afgooye xarume iniin noqon doona iyo Dayniile iyo ceelasha biyaha ayaad gabaad ka dhigan doontiin ayay isleeyihiin. Cali Dheere waxaa ka mid ahaa inay dhammaatay awooddii dowladda ayaa ka mid ahaa hadalladiisii saake. Waxaa ka mid ahaa awooddii dowladdu inay dhammaatay oo xarakada Al-Shabaab ay xaq ay awood u leedahay inay mar labaad ay soo rogaal celiyaan. Wuxuu kuu muujinayaa ama uu ku tusayaa in ii sheeg shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba Beesha caalamku ay maamuleysay, beesha caalamku ay faraha ku yeeshay, waxa Al-Shabaab la dagaalamaya inay Soomaaliyahan oo beesha caalamkiin sidaas ayay qabaan. Waxa Cali Dheere ka hadal siiyey waa hadallada beesha caalamka ka soo baxaya ee guracan ee faragelinta qaawan lagu hayo Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxaan rabaa inaan inii muujiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, wallahi inaan been sheegin iyo billahi, wallahi inaan been sheegin, wallahi oo billahi oo tallahi inaan been sheegin. Meel walbaa ku qoran, akri haddaad wax taqaani wax akhriyayso. Cali Dheere inuu ka hadlay xilka qaadistii Xasan Cali Khayre, bal fiiri. Maaha Xasan Cali Khayre uu taageere maaha, micnaha in micnaha uu awooddii dowladdu ay baaba'day. Ani Xasan Cali Khayre taageersanaya ma dhihin, laakiin awooddii dowladdu inay baaba'day oo Al-Shabaab ay awoodi ku soo noqdaan ay heli karaan. Waxayna sheegeen in dowladda beesha caalamka taageeri jirtay inay ka niya jabtay, saasuu ku leeyahy. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ogaado, adiga waa iska soo gashay, waryaa baxaa leedahay. Ceelasha ayaa noo ballama waayo ceelasha maahe, waxaa noo ballama Wardhiigle noo ballama, waxaa noo ballama. Waa mahadsan tahay Sayid, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab inay maanta ka hadlaan waxaa weye raje raadinayaan, raje. Laakiin waxaan u sheegayaa nin Khayro ka sii fiican maahayn, mid ka liita imaan maa, mid ka liita wallahi ma imaanayo. Saa aniga rajada aan qabo. Haddii haddana ninkan la sheegayo loo magacaabo, waxa waaye war badanaa soo baxaya. Ninkan ayaa loo wadaa. Qof walba ha ogaado, ra-iisul wasaaraha ninkaas ayaa loo badinayaa. Waxaan leenahay Allah kula garab galo oo ku taageersannahay. Shaksi firfircoon, anagu ninkii dowladda la shaqaynaya waa taageerana. Ninkaas waxaa lahaa magaciisa Cabdullaahi Cali Xirsi, waa wasiirka ganacsiga oo hadda yahay, hadda laftigeeda wuxuu yahay wasiirka ganacsiga. Waa nin ka soo jeeda Galmudug, waana wasiirada ugu cadcad la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo uu dhow yahay. Marka waa soo dhaweynaynaa, meel walba aan joognayna waxaan leenahay aan dowladda taageerno, qabiilkii quranka aan iska dhaafno. Cali Dheere inuu taageeray meel walbaa qoraysa, meel walbaa qoraysa, meel walba aa qoraysa inuu baalkii uu leeyahay dowladda awooddeeda waa dhamaatay. Marka videoga share gareeya, waana mahadsantihiin. Koramka noo buuxsamo. Shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba u taagan yihiin. Aan mar labaad kugu celiyo, waa aniga dadkaana dhaa arko waa iska qiirooda, waa ilina iga imaanaysa. Dadka curyaamiinta ee madaxweynaha taageersan, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada.
Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxayaashuna ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ka turjumayay doonista dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in la joojiyo gebi ahaanba faragelinta caadada noqotay ee lagu hayo had iyo goor sida ay banaanbaxayaashu qabeen arrimaha dalkan Soomaaliya. Banaanbaxayaashan oo ay ka muuqatay cara xoogan ayaa sidoo kale waxay gubeen taayaro, iyagoo joojiyeyna isu socodkii gawaarida dadka rayidka ay isticmaalayeen ee u kala gooshaya waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo xirayna waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dadka banaanbaxayay oo is-hortaag ku sameeyey gawaarida isticmaalaysay waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada, iyagoo weliba wata dhagxaan iyo ulo, ayaa waxay ku guulaysteen inay saacado door ah hakiyaan gaadiidkii ku kala soconayay waddooyinka ka kala yimaada Ceelgaab, Sayidka iyo weliba waddada Xaawo Taako ee soo hormarta SYL. Waxayse banaanbaxayaashu taageerayeen oo ay weliba u sacabtumayeen.
Videoga noo share gareeya idinkoo mahadsan, videoga share gareeya. Guddoomiyaha wuxuu inla wadaagaya waa xog saxa, aniga waxa beena ma soo dhigo. Hadda haddaan afkaaga sheegi lahaa maada yeesheen. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay yihiin holoblad garab taagiyiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna baaq u dirayaan beesha caalamka in faragelinta aysan marnaba qaadan doonin. Shacabka Soomaaliyeedna ay aada uga xun yihiin, shacabka Soomaaliyeedna aada uga xun yihiin. Taas waxay kuu caddaynaysaa dalkii dowladnimadiisi inay timid oo dadkiina maanta garteen in dowladooda iyo ku leeyihiin. Shakhsiyaad calooshooda u shaqaystayaal maahe, shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo waayeel iyo curyaamiinba waxaa ka mid a waxyaabaha dadka ka yaabinaya, waxaa ka mid a muuqaalada noocaan oo kale oo anay markaan arka iga ilmaysiinaya. Nin curyaana oo dowladnimo raadinaya Soomaaliya kama dhicin 1991-dii wax ka dambeeya dowladdan ka hor. Nin curyaana oo dowlad taageeraya oo sawirka madaxweynaha wata dowladdaana ugu horeysa, waynu ku dhiiradeen inay dowladdooda taageeraan.
Kolka ay soo maraan waddooyinkaasi gaadiidka ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo booliiska, oo aad moodday iyaga laftooda inay banaanbaxayaashu qayb ka ahaayeen, maadaama ay u muujinayeen ciidamadu taageero dadweynihii banaanbaxayay.
Qaar ka mid a dadkii caraysnaa ee maanta banaanbaxaya shucuurtoodana muujinayay, oo ay ku jiraan kuwo curyamo ah oo dul saarnaa baaskiilo, ayaanu la kulannay, kuwaas oo aanu weydiinay bal waxa ay doonayaan iyo waxa ay diid.
Waa kuwa ugu muhiimsan, wa kuwa curyaamiintaa, waxa ay doonayaan iyo waxay diidayaan. Mar labaadan kugu celaa, fiidooga share garee. Mar labaad ayaan kugu celinaa. Marka fiidooga intaad share garaynaysiin aan is dhegaysano. Marka ilan fiidooga ma share garaysanaysa, anaa fiirsan, banaanbaxa iska fiirsanaysiin. Marka fiidooga noo share garee. Marka fiidooga noo share garaysiin ayaan in la wadaagaya. Waa mahadsantahay walaalkii macani, anaan kusoo wacay tankiyo haddaa ii jeedi. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba ay daawanaya inaa iraahdo fiidooga noo share garee, kooramka buuxi adigoo mahadsan, si aan bulshada ugu soo gudbino waxyaabo taya leh oo dadka anfacay. Marka inta fiidooga aad share garaynaysiin waa baashaalana. Marka fiidooga noo share garaysiin ayaan curyaamiinta iniishaday hadduu Ilah yidhahdo. Farmaajo waa guuleysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Farmaajo waa guuleysanaya. Haddiiba maatooyinkii iyo caruurtii iyo curyaamiintii ay ku taageerayaan, waa waxa keliya ee dowladnimada lagu helo. Waxa keliya haddaad aragto dowladnimo meesha laga helayo waa kuwa hooyada masaakiinta ay yaanyada gadaysa, marka intay yaanyadeeda duubto ay dowladda taageerto, markaasaa dowladnimo arkay waxay tahay. Laakiin dad dhargiyo iska bannaan baxay dowladnimo lama helayo. Marba haddii curyaamiintii iyo dadkii noolayaasha iyo kuwii baabuurta curyaamiinta ku socday iyo kuwii lugaha ku socday aybay soo bannaan baxeen inay dowladda taageerayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo beesha caalamka inay message u dirayaan, Soomaaliya waa guuleystay, Soomaaliya waa guuleystay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka dhiidhiya intaanay in ka badanba ka dhiidhiya. Waa beesha caalamku messageka ay soo dirayso haddaan laga jawaabin, saasaa messageka kugu soconaya. Saas intay kuu tashtaan ay leeyihiin shacabkan waa hurdayaan, madaxdan waa canaaneenna. Laakiin shacabka markay kacaan oo bannaan baxaan oo dhagxaantooda soo qaataan oo dhagxaantooda soo qaataan oo curyaamiintii wax dhan la soo baxo, beesha caalamku waxay leeyihin war dadkan Soomaaliyeed faraha laga qaado. Maanta dowladay taageersiinaysta. Waxaan dadkaana ujeeda ma Mareexaan miya? Mareexaan cuqdadaa qabtaa, cuqdad iyo cudur wax la yidhahdo.
Waxaan diidanaa qarandumiska Soomaaliyeed. Waxaan diidanaa wixii qaranka Soomaaliyeed wixii ka soo horjeeda nabadda, wixii ka soo horjeedaan diidana. Waxaan diidanahay een maamulka dibadda lagu soo lacagta la siisahay, Soomaalida la kala gadahay oo wax walba ee qaranka in lagu dumiye la rabo ayaan diidanahay. Ma ogolin haddaanahay dadweynaha Soomaaliyeed, haddaanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaanahay waxaan rabnaa nabad. Waxaan u dagaalama waxaynaa nabad Soomaaliyeed. Waxaan u dagaalamaynaa gobonimo. Waxaan u dagaalamaynaa wax walba wixii Soomaali nabad ka dhalihayaa taageersanahay. Annagu ma taageersanin dad doolar heesta. Naftayda maalkaygiyaa ku weyna dhowr gooraan ku dhaawacan, haddeeraan dhaawac ka soo bax, bannaan bixid nabadeedaan ku dhaawacmay. Haddeerna waxaan diyaar u ahay in Soomaaliya nabad hesho, in dadweynaha Soomaaliyeed nabad helo, in carruurta iyo hooyooyinka wax walba gumaadka lagala helo.
Taas waxay ku caddaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay dowladdooda daafacdaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an gebi ahaantoodba, curyaan iyo cagoolaba, in ay iisheeg maxallaa dowladdoodii taageeraan oo Farmaajo ay daafacdaan. Meesha dadka siyaasiyiinta oo qabiil iyo qurun ay ka sheekeynayaan oo ay taageerayaan beesha caalamka. Dadaa beesha caalamka waxay tiri kuusoo qoriya, ninaa wuxuu kuusoo qoraya beesha caalamka waxay tiri, beesha caalamka dowladda waxay ku tiri, beesha caalamka Farmaajo waxay ku tiri, uu kuusoo qoraya. Oo muwaadin Soomaaliyeedu ma oga. Hadda Boko Haram Nigeria, wasiir Nigeria ka tirsan maanta waa hadlay. Wallahina beenii sheegin, adana been igu imaan mayse. Wasiir Nigeria ka tirsan wuxuu hadlay maanta oo shirkii golihii wasiirada Nigeria ka hadlay. Wuxuu yidhi haddaanan dalka la badbaadinayo Soomaaliya noqoynaa, Soomaaliya noqoyna. Haddana muxuu raaciyey? Meelay carruurta ku ciyaarto ayay Nigeria noqonaya. Carruurta meelay ku ciyaarto. Soomaaliya waa ogyahay dadka dagaalamaya inay ilmo yaryar oo la qalday oo hub loo dhiibo, qaraxyo loo dhiibanay yihiin. Nigeria waxay noqonaysaa, uu yidhi, haddaan laga hortegin argixisada oo Boko Haram dalka laga saarin, Nigeria waxay noqonaysaa, uu yidhi, meel ay carruurta ku ciyaarto. Wallaahi oo billahi oo tala isii Soomaaliya inuu soco kala dhihin kitaab jaamaca kugu mar. Waa wasiir ka tirsan Nigeria. Heerkaasay maray Soomaaliya maanta, heerkaas ayay maray. Horey waddamo badan oo ay kamid yihiin Maraykanka iyo Uganda iyo maxaa ahayn, waddamo badan ayaa Soomaaliya sidaasoo kale ugu xadgudbay oo nagu tilmaamaya meel bahalgaleena oo carruurtooda carruurta ay ku ciyaarto oo dadkoodaba dad aan dowladnimo rabin ah. Siyaasiyiinteenna iyo mucaaradkeenna, nin walba kursiga ordaa, nin walba kursiga ordaa. War shacabkaan qabiil ma taageerayo. Ninkan gurigiisa wuxuu ga soo tegay masaakiinka ee curyaanka ee ka yimid Kaxda ee madaxtooyada horteeda ku bannaan baxaya. Wuxuu muujinayaa in dalkiisa fargelinta laga daayo ayuu muujinaya oo beesha caalamka u sheegaya. Laakiin adiga waxaad muujinaysaa in beesha caalamka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u sheegayso, meeshuu isaga codkiisa ku baafinaya.
Nabadda waxaa ka soo horjeeda Shariif Sakiin iyo xurufyada oo wato. Mana doonayn, mana doonayn.
Waa istaagay walaa. Dadka waa ooyooyinka iyo carruurta iyo dadka maatada, waa dad nabad u baahan. Dadka Soomaaliyeed aad u jeedid, dadkan banaanbaxayo, carruurtan iyo hooyooyinkaas aad u jeedid, waa dad nabada u taageera. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayaan, qabiil iyo qurana ku taageeri maayaan, lacaguu siiyana ku taageeri maayaan. Oo wallaahi wabilaahi oo tallaahi, intaasoo kunoo qofood yaa lacag siin kara? Ilaa Kaxda ilaa madaxtooyada isaysteen oo ay shucuurtooda ku muujinayaan inay dowladooda garab siiyaan oo faragelinta laga daayay qaawan. Cid lacag siinaysa male. Laakiin adiga waxaad aaminsan tahay in dalkan gaalo iyo yuhuud ay iska maamulaan, oo waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo waxaa lagu yiri, madaxweyne Farmaajo waxaa lagu yiri, waxaa lagu yiri Farmaajo waxaa lagu yiri. Wallahi been maaha, anaa is yeelnay, taasaa beenay. Waa maasanta walaalkay macaani, walaashay macaanta Faadumo. Waa run, Soomaaliya meeshay isdhigto, Soomaaliya waxay taraa ri walba meesha isdhigtaa lagu gowraca. Meesha Soomaaliya maanta ay joogto, shacabka Soomaaliyeed isgaarsiiyey. Maxaa yeele waa isfiirseena. Haddaan maanta u istaagno inaan dowladeenna iyo madaxdeenna aan taageerno, ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda aan taageerno, argixisada aan garab uga soo horjeesano, waxaan helaynaa maanta amni fiican iyo barwaaqo iyo carruurteenna meelay ku raaxaystaanoo iskuulka intaa u dirto wiilkaaga si nabada kuga adeya. Haddaad gurigaaga joogto oo aad dhibaatada dalka ku jirta aad daaqadda ka daawato, maalinaa maalmaheen waa dhimini cunugaaga intaa iskuul u dirto ama gabadhaada jidka lagu soo kufsanaya. Laakiin haddaan u wada istaagno oo aan meel uga soo wada horjeesano qurunka iyo qabiilka iyo burburka iyo dhaca iyo Al-Shabaab, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero weyn aan u muujino, dalkan hore u soconay. Laakiin waxaa waaye, ani waxaan aaminsanahay adduunka waxaa bedela shacab. Annaga shacabkeena gobolka Banaadir, anigu waan la yaabanay macnihii sugayaan. Mar dadku dadkii dhintay haayeen, waaba la yaabanay. Wax maanta soo baxaya ma jirto. Kenya duqaynta Badaxa oo ku hayso kama soo baxayaan. Baddeena Kenya ordayso, banaanbaxyada Muqdisho waa ka dhici jireen. Muqdisho ayadii hore waa ka dhici jireen. Hadda ma jirto, hadda ma jirto. Hadda beesha caalamkaa dhibaatana ugu haysa. Al-Shabaabki waa kaas. Annakii waxaan taaganahay beesha caalamka waxay tiri Farmaajo waxaa lagu yiri, hebel waxuu yiri, war annakaa dalkeena iskale, Soomaali Soomaaliya iskale, annakaa isridana, ra-iisul wasaarehena ridana, baarlamaankeena isdagaalaya, anaa waxayna annakaa iskale, dhexdeena annaka waay cid bini aadana. War maalin walba waddamaa isdagaala, waddamaha dal islaameed ku xadgudba oo diyaaradii awood u isticmaala. Turkiya kala tashtay weerarka uu ku hayo Libiya, cidna kama kala tashay, awooddiisa u isticmaalaya. Maalin walbana baarlamaankiisa wuxuu dowladda baad horey ka ansixinaya. Markii la ansixinaya diyaaradaha kacayo, maraakiibaa la diraya. Annaga laakiin shacabkeenna waxay yihiin shacab dhintay oo qabiil iyo qurun dhintay. Wax dhibaatada ku dhacsana waa shacab. Aniga waxaan taageeraya Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh caruurtiisii Iyo hooyadiis iyo walaaladiis wixii o dhan dabaddu geystay. Wuxuu rabaa aniga inuu isticmaalo, qabiil ahaan igu isticmaalo. Aniga hooyadii Muqdisho joogta, aabahena Muqdisho jooga, walaalahay oo dhan Muqdisho jooga. Waxaa ku dhimanaya oo la dilayo oo la qarxinayo waa aniga, hooyadii iyo carruurteyda iyo aabbahay iyo walaaladay iyo dadkii nala dhashay. Wararkayga dhegeysa. Iyagana inaan taageeray rabaan oo carruurtoodii dabadda geysta, aan u bannaan oo anaa u bannaan baxaya aan ku dhinto. Liibaanayaashaan lagu liibaanay. War ninka aniga aan u bannaan baxay muxuu idhaamaa? Maan wax barto oo tartamo oo madaxweyne u tartamo oo ra-iisul wasaare u tartamo oo wax barto oo aan hooyadayaab ii ogolba inay yaanyo banaanka subaxdii alasaydi intay kacdo, intay canjeelo yar ii bowsiido, ayay intay kartay lambar 4 qoraxda ayay waxay ku gaday yaanyo. Ma haysato meel ay fadhiisato, boosay ku ganacsato ma haysato. Laamiga hareerihiisay ku gadanaya yaanyadaas ama liintaas ee anigii tiri jaamacad aad. Markay dhegeyso, ma ninaan staff u noqonaya? Ma ninaan waardeynaya? Mar warkayga si fiican dhegeyso. Liibaanayaashaan lagu liibaanay. War aqligaa ka shaqaysii. Maanta hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa maahe iyo dalkaaga iyo ciiddaada iyo dhulkaaga maahe, cid bini aadan oo kale oo maanta taageerid kaaga baahan ma jirto. Dhulkaaga iyo diintaada iyo madaxdaada inaad taageerto bes, si aan dowladnimo ku heli. Haddii marka shacabka gobolka Banaadir aysan kicin oo shacabka gobolka Banaadir aysan dowladda taageerin, sidaan haddaan loo soo banaanbin, aniga sugay insha Allah hadduu ilahi yidhahdo, saani si ka daran loo soo banaan baxa. Waxay la xaqiiqeed maamadaas. Fiiri, waa hooyo Soomaaliyeed waay. Fiiri, waa dumar Soomaaliyeed. Waxay la xaqiiqsan tahay oo intaas ay u qaylinaysaa 30 sano ay dhibaato ku jirta, 30 sano ayay dhibaato ku jirta. Waxay u baahan tahay marun inay nabad hesho. Inta yartaa oo carruurtii ay dhashay qaarna la dilay, qaarna la kufsaday, qaarna qarax lagu dilay, ayay isleedahay labada ama saddexda ku haray bal badbaadso oo si nabada oo madaxda maanta in la taageero si dalka loo samato bixiyo. Adiga qabiil iyo qurun ayaan la soo taagan tahay. War wax noo dhaama male Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anaa inii sheegay, wax noo dhaama ma leh. Waxaa la rabaa markaad aragto beesha caalamka madaxweynaha ku dhegan, markaa aragto Kenya, Etoobiya, Imaaraad iyo Carab oo dhan oo madaxweynaha ku dhegan, waxaa la rabaa inaad ogaatid in Soomaalinimo aan dowladnimo loo rabin. Inaad ogaatid, inaad tiraahid marka aniga wixii aan kaalin geysanayo waa geysanaya, haddaan shacabka dhiirigelinayo, haddaan shacabka qabiilka kala dagaalamayo, haddii dalkeena isxilqaam aan u dhisi karno, inaan annaga isku tashanno oo annaga aan iscaawino oo canshuurta aan dhiibno. Oo nin hadda maalin walba haddii dhalinyaro walba degmooyinka degayin ay meel tagaan oo ay juhdi ku bixiyaan oo laamiga xaafadooda qashinka iska qaadaan, berina meelkaas dalkeena waa noo nadiifsanaa. Laakiin nin walba daaqadu ka fiirinaya. Dalka wuxuu u baahan yahay wacyigelin joogta ayuu u baahan yahay, wacyigelin joogta ayuu u baahan yahay. Dadku inay isku tashtaan ayaa loo baahan yahay. Haddaan marka qabiil iyo qurun aan maalin walba ku dhegno oo aan maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo seynta qabsano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga cararo, intuu nagu wareero oo mid kale noo yimaado oo kuwa qabiil ku taageeraya anigana aan mucaarad ku noqdo oo 24-ka saac baraha bulshada aan isku caynano oo midkaan markii haddana arrino mid kale aan keensano, khayraadkeennii iyo baddeenii iyo dhulkeennii waa la daldalanaya. Al-Shabaab waa naloo sameeyey, Al-Shabaab waa naloo sameeyey. Cali Dheere waxa geesihiisa la taagan haddaad aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo wejigood u xiran haddaa aragto ayaa hadda ka hor nin yar Soomaaliya ka sheekiyey. Wuxuu yidhi, niyow, Cali Dheere iyo kaba ku tukaday ayaan meel Soomaali dhan isla jooga, Soomaaliya inta kale Carabiga ku hadlayaan. Nin cunug ka soo goostay Al-Shabaab, inta kale oo hadlay waa naloo fasiraya, carabigooda naloo fasiraya, wejiyada wada xiranayo, intaa sanka korkeeda inta yarta acad bes. Wararkayga, waa wada ajaanib. Dalkaana loo soo diray in Africa uu dalkan ka noqdo meelaha Africa looga weerar tago, Etoobiya iyo Kenya, Eritrea iyo waddamadii loo baahdo in meeshaan Al-Shabaabka ay xarun noqoto weyn oo saas ay buuraleyda iyo meelahan ku gambadaan, awood weyn la hesho oo maalin walba diyaarado dul maraya ay u daadiyaan hubka iyo saanada iyo wararkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan annakaa isgaarsiin. Hooyooyinkii iyo curyaamiintii oo aan waxba haysan oo raashin iyo daawo haysan ayaa intay soo bannaan baxaanay waxay muujinayaan shacuurtooda. Adigoo dhargey oo qabiil iyo quran kaa buuxa.
Inaad maalin walba tiraahd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadho. Waxaan kaa codsanaya mar walba haddaad igu cusub tahay, please inaad YouTube-ka subscribe noo saarto adigoo mahadsan. Waan kaga mahad celinayaa dadka sharafta leh ee noo saaraya, aada u mahadsantihiin. Walaalkee waa mahadsan tahay. Dowladnimada wax noo dhaama male, dowladnimo wax noo dhaama male. Dad badana aniga su-aalay weydiiye maalin walba magaalada, hadda magaaladan u socdaa, maalin walba dad su-aalahaasi weydiiya, waan uga jawaaba. Waxaan idhaahdaa waxaan aniga dowladayda ku taageeraya mataqaana haa, da'daana jira dowlad ma arag, halka dalkaanaan joogo wax booliis baa ila socda may, baawur sooma wati haa, traffic light ma orod ku gudbi karaa may, yaa i qabanaya? Camera i qabanaysa. Kaamiradaas markay i qabato gurigayga iyo adreyskayga warqada igu imaanaya, warqadaas hadaa ka jawaabi waayo, haddana iyadii oo lacagtii la kordhiya imaanaysa. Haddii marka dhowr bilood ay socoto, marka dambe booliisa igu imaanaya, baawarkay wax dhan waa la iga qaadanaya. Waraaqada ila hadlay, waraaqad qof bini aadan ila hadli mayso, waraaqad ila hadlay. Meesha laga soo dirdiraa adreyska guriga, waraaqad bis. Markayga si fiican dhegeysto. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, waxaan u sheegayaa qarannimo wax noo dhaama male. Intiinaan hadda i daawanayso kulli qurba joogaatiin, hadday u badato qurba joogaatiin haddaan fiiriya hadda. Saasay tahayna waxa waaye dowladnimadii haaf qabiil iyo haaf dowladda taageersanaana. War maxaa noo diiday inaan mar uun 30 sano waa soo aragnay? Fiiri, 30 sanaan dhibaato iyo qabiil iyo dil iskugu jiro iyo kufsi iyo dhac iyo dowlad la'aan. Halkaan mar inaan faatixaysano aan niraano balay war ana hebel ma warabno, madaxweyne Farmaajo noo joog, madaxweyne Farmaajo taageerina, madaxweyne Farmaajo markuu tago ka yimaadaan taageerina, annagu qaran iyo dowlad iyo madaxaan taageerina, qabiil iyo qurun midna ma rabno. Maxaa kuu diiday? Adaan ku weydiinaya, maxaa kuu diiday? Inaad isweydiisid, inaad isweydiisid waaye, maxaa kuu diiday? Maya, isma weydiinaysa. Warkay dhegeyso, qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, waajibaa naga saaran dalka. Hooyooyinka waa oynayaan, oryaamiinta waa oynayaan, way soo bannaan baxayaan, qabiil iyo qurun. Bal Ilaahayna ku dhaariyey waa dadkan, bal fiiri. Anigu dadkan markaan arko waa iska ilmeeyaa.
Gudoomiyaha Majmaca Culimadiinka Soomaaliyeed Sheekh Axmed Cabdi Dacisow oo ka mid ahaa dadkii banaanbaxani ka hadlay ayaa isagu waxa uu qabaa inay Soomaaliya ku dhacday nasiib darro mar haddii aan la garowsanayn lana ogolayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Yes.
Soomaaliya xur ma aha. Soomaaliya dibaddaa looga taliyaa. Waxaa taladanadii la wareegay oo shacbiga Soomaaliyeed qaatay ajnabi oo si dulmi ku qaatay iyo dabadhilif ajnabi ah kaa shidaal qaata cadowga Soomaaliyeed ka awaamiir qaata, taasaana diidannahay annaga.
Waa rutiis sheekhow, Allah ku xafido. Waa rutiis. Soomaaliya dibaddaa looga taliyaa, kuwan mucaaradka oo dhan dibaddaa laga xukumaa. Mid Kenya xukuntay iyo midaa Imaarada xukumay iyo mida gaalo xukuntay iyo mid walba siyaasi keligii socda oo wax haysta ma jiro. Xasan Sheikh sidoo ahaa waa la yaqaanaa, booyaduu ka shaqayn jiray, dhiiqada magaalada Muqdisho wax ka qaadi jiray, xaaskiisa waxay ahayd waa la yaqaanaa. Sheekh Shariif wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la yaqaanaa. Wallaahi oo billahi oo tallaahi $10,000 keena waagii haddii la dhihi lahaa meela ka keenan ma jiro $10,000. Maantana saasaa lacag loola daba taagan yahay oo la leeyahay madaxweynea noqonaysaa. Ma isweydiis inta lagugu bixinaya in ka badanaa dalka laga baxaya, kheyraadkeeniyaa la daldalanaya, malaa'igii baddayniyaa la daldalanaya, macdantii baddayna ku jirtaa lala baxaya, waana la suulinaya. Qabiil iyo qurun aanu dagaalamana. Wallahi waa kasoo hortiis. Soomaaliya dabaddaa looga taliya, cid walbana waa ogta. Goormaan ka gudbanaa? Markaan shacabku ay kacaan. Goormaan ka gudbanaa? Shacabku markay ay diidaan waxyaabaha xununka, shacabku markay yidhahdaan yaa waay nimanka doorasho raba, doorasho ma rabno, soo shacab manihin, doorasho ma rabno, ma rabno. Yaa hortaa inaa u taliso? Soo aniga maba rabo doorasho, wallahina doorasho rabi iyo bilah maba rabo, saanan ku joogaya. Waxa doorasho la yidhahda dalkan maba ka dhici kartaba. Hadday ka dhacdo dhibkii ka yimaada dowladda mas-uulka ma ogolin mana aqbalan. Doorasho ninkii raba meel kale ku dhigto. Waa iska tegi lahay nimankan, waa iska tegi lahay. Waxay dhihi lahayn wallahi balaayo balaayo soo kacday, balaayadan waa hurda yeeri, Ilaaha noo kiciy. Dadka waxay noo haystaan kulligeen magaalada Muqdisho, fiiriya, waxay noo haystaan 4 milyan ana 4ta milyan 2 milyan iyo bar Doctor Xabiib ku xariirsiin ay noo haystaan. Maxaa soo haray? 2 milyan iyo bar markaan xagga geey maxaa soo haray? Milyan iyo bar. Milyan iyo barka anigaa qaar kamida ku jira oo iyo dhalinyaro la rabo in la riixo oo weli damiirka uu ku dambeeyo. Qaar kamidana aabayaashoodii, hooyadoodii, adeeradoodii iyo waxoodii yaa la dilay, waa iska jiifaan. Dadaa guryahooda hortooda lagu dilay, waa iyo ka dhan waa yaabiyin, waa shogsan yihiin.
Kaa tiraa soo banaan, wuxuu ku leeyahay aabbahay hortiisa gurigayga lagu dilay anoo taagan, aabbahay biyo weysa anoo usoo wada oo banaanka fadhiyaa loogu yimid, anoo dul taagana laba nin aan arka dul taagan, madaxa bad uga dhufteen. Waa iska shogsiin siyaasiyiinta dhan magaalada Muqdisho saasay noo haystaan. 2,500,000 Doctor Xabiib inay ku jiraan dadka magaalada Muqdisho dhan wooda waala yihiin leey. Nin waalan oo tuuga oo dalkii iyo baddii gatay ayaa inta soo isaawiy shir jaraad ku qabtay, wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug, aniga waxaana nin fiican, Farmaajo waa tuug, aniga nin fiicanaan. War adiga kii maahayn horta, kee kii la sheegayo leey badda waa gatay? Ha aniga waa seexa. Ha, adi haddaa seexday soo kuwii gat kamid maahayn? Maya, maya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo beri. War iimaanka Ilaahay kaa qaadi, ornaga horta iimaanka Ilahay kaa qaadi, adiga iyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii tuugga ahaa mayna rabnay, naga tag. Cid dhihi karta male, cid haba yaraatee dhihi karta haba yaraatee ma jirto. Isagiyaa wuxuu taagan yahay wallahi Farmaajo waa la ridaa. Soo annaga marka dad suxsan ma nihin, dad dhintay oo meeda soo ma nihin. Turkiga awoodda uu ku faano shacbu, Masar shacbu bararkayga dhegeyso, madaxweynahooda intay rideen ayaa dalkii iyo diyaaradihii iyo dalkii dhan u shaqaynayaan. Madaxweynahoodii la deldelay waa shaqaynaya shacabka, waa kaas iyagoo Christian iyo gaala ah. Masar Christian iyo gaalo, annaga waa hal luuqada oo hal diina iyo hal dhaqana oo wiil iyo abtigiis haddaan tirsado. Aniga hadda haddii qof Jigjiga jooga aan kulanno, aan weydiiyo, meelaan iska soo gelana, meelaan iska yeeleena. Haddaan qabiil ahaan kala leexano, hooyo ahaanan kala leexanin. Haddaan hooyo ahaan kala leexanin, awowan kala leexanin, ma kala leexanan. Meelun waa inaan iska soo galno. Dadku waa dad isdhalay, waa xidid iyo xigaal. Dadku waa dad isdhalay. Saasay tahayna maysa ogolin, maysa ogolin. Maxaa yeelay dad waxaa naloo soo diray cudur iyo balaayo iyo lacag dollar aysan arag oo weligood aanan intaasoo kunoo dollar arag gacantiisa soo gelin aana loo soo diray. Baashii rabaa Xasan Cali Kheyre muxuu yidhi maalintii lay baarlamaanku i ansixiyey? Xafiiska waa nasan waayo. Ninaa saaxiibanaa yimi, ra-iisul wasaare iyo waran fiican tahaa, may taqaanaa? May iska sheeg, xildhibaan hebel aan ahay, dadkii codka ku siiyaan kamid ahay. Niyo waxaan rabaa inaan xukuumaddaada kula shaqeeyo, ra-iisul wasaare, wasiir iga dhig. Diyaar iyo maxaa rabtaa? Wasiirka maaliyadda. Waa ka tegey. Mid kalaa yimi oo cusub, waraad maxaa ahayd? Xildhibaan ahay, codka niyo ku siiyaan, maxaa rabtaa? Wasiirka maaliyadda. War wuxuu yidhi ugu yaraan 15 wasiira iyo wasiirka maaliyadda raadinaya. Okay, waayo, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iga dhig. Weli waa waayay nin yidhahda beeraha iyo baalka iyo sheeg iyo wasiirka isboortiga iyo wax iga dhig, waa la waayay. Nin yidhahda waa la waayay. Kulligood maaliyadda, maaliyadda. Ka sababta wuxuu rabaa halkaas in wax ka dhaco. Halkaas wuxuu rabaa lacagtii la samaynayay bangiga inuu intuu wiil keensado yidhaahdo anigu ma ogeyn, dadaan u xirxiray. Ninkii uu keenay lacagta la baxaya waana ka tegey, dad kale u xirxiray oo yidhaha anigu lacagtaas meelay ka baxda male, isagaana isticmaalay kaartada uu rabo. Intaas waa ognaa anag, adan aqoon nagu filnaan leena anag inaan intaa wiil meesha keensato, lacagtiina faadsa lagu bedelo oo lacagtii doolarka lagala baxo, oo hadhow markii la fiiriyana qasanta waa sax, $500,000 aa ku jirta, $500,000 aa ku jirta. Fiiriya, way qori $500,000, kala baroo kala bar waa feeg, already waa lala baxay. Hadhowda markii la baaro la isweydiiyena ninkii waa baxay. Aa waree, lacagta lacagaa maqan, xir saddexdan xir. Waa wax la ogyahay Soomaaliya intaas waaye. Awey lacagtii loogu talagalay coronaviruska? Ragaa cunay, ragaa guriga ka gatay, laakiin waa xiriyi. Maxaa kartaa adiga? Xiriirlaha guud wuxuu yidhi haddii intii lagu xiro lagu xukumo oo dadka la iska sii dayn jiray, nin walba saasuu leeyay. War haddii lay qabta xataa aniga sanad ama sanadaa soo mara taajiraana baradaani. Dowladdan waaba dhici rabtaa, xataa waxay isku aadiyaana liyi dowladda markay dhici rabto lacagta waxaa la dhacaa. Farmaajo markay sanad u dhiman tahay lacagta bangiga waa laga dhacaa, iyo wasaaradda caafimaadka iyo amniga iyo lacagaha la haysto dhan waa la dhacaa. Sabab dheh, ninkaas waa la qabanaya. Dowladda markii la ogaado waa la qabanaya, waa la xilaa. Farmaajo marka u dhaco dowlad cusub aa imaan, ninkaas waa la sii daaya, waa la yaqaana. Madaxweynaha cusub cafiisu fidinaya, cafiskii ku jira, cafiskii ku jira. Marka hantidii ninkii already waa samaystay, kaartada ay nimankan ciyaarayaan ma malay karta. Marka dalkan ma dhow, dalkan sidiisaba ma dhowa. Adan aniga aqoonteeda yartaa ayaan bartay, intaas yartaa aan bartaa igu filan. Adi haddaa jaamici tahay, anigu intaasaa bartaa igu filan. Horaa in kugu sheegay dalkan adan shacabkaas Soomaaliyada ha loo naxo, shacabkaas ha loo naxo.
Waxaan ka soo horjeednaa mu'aamarada uu samaynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Shaqa kumale adduunkana kama jirta, qaanuunkana meel kama dhigna in ra'iisul
Dadku waxay u baahan yihiin ama u qaylinayaan waa nabad iyo amni.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaana noogu yimaada dhihi maayaan, ma dhahayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaana igu yimaada ma dhahayaan. Laakiin waxay leeyihiin annagu waxaan u baahannahay amni iyo xasilooni iyo danaheenna in naloo daayo iyo in madaxweyneheenna faraha laga qaado, madaxweyneheenna in faraha laga qaado, gaalo iyo baarlamaan iyo tuugoo dhan, in madaxweyneheennaasuu noo joogo, noo shaqeeyo, dalku u shaqeynaya. Adi haddaad dantaadii ka weysa, anuu ii shaqeynaya. Anuu madaxweyne Farmaajo lacag kama rabo, inaan la kulmo kama rabo, inuu idalacsiiyo kama rabo. Anuu madaxweynaha waxaan ku taageerayaa inaan amni iyo nabad helo. Anaan shaqaysanaya, saakaale siga gurigaygaan ka baxaya, waa xamaali tegaya, laakiin amnigaan u baahanay bes. Laakiin adiga waxaa rabtaa madaxweynaha ugu dhegan tahay xaaraan iyo lacagaa cunto iyo gurigaad qaadato. Waa la ogyahay. Soomaaliyey, Soomaaliyaan qabiilka quranka intaan iska dayno, aan dowladeyna ku faatixaysan, dowladdeyna aan iskaga faatixaysan. Maxaa yeelay haddii aan dalka la badbaadin, hore ayaan kugu sheegay, xalayna waa inii sheegay, haddaan dalka la badbaadin waana la qaadanaya. Maalin cad ana la tegaya, waana la tegaya, waa la qaataba dalka. Farmaajo aawey? Ma hayno. War Xasan Cali Khayrana aaw? Ma hayno. Xasan Cali Khayre Farmaajo markuu joogaa la ridabe yah, maba ogaba ninkan waaga baryo yani iska masaakiin oo iska xamaasho, warba kama hayo siyaasad. Guri xalay oo dhan dhagaxu jabinayay, kaabugadii ka yimi isagoo daalinu yimi, islaantiisa cambulo u karisay, isla maanta kaabugadeedu aaday. Wax dalka ka socda maba ogaba, taleefon ma haysto, niclahaas xaaskiis ka soo wacda. Berita markuu arko wixii, war Xasan Cali Khayre, war goorma Xasan Cali Khayre 2 sano ka hor la riday yah, oo Farmaajona waa baxay oo dalka aaw tuugaa la wareegtay. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin waa nabad, waxay u baahan yihiin dalkooda iyo dowladnimadooda ay nimcadaan. Qabiil iyo qurun ma rabaan, madaxweyne inay sawir la galaan ma rabaan, madaxtooyada inay tagaan ma rabaan, in wax la siiyo, shaqo la siiyo ma rabo. Waa shaqaysanaya inta uu bartay, xamaali waa dhididkiisa cunaya, jannadu toos tegaya. Maxaa yeelay hal shay oo xaaraana oo cunay ma jirto. Ilaahay dadka Soomaaliyed muxuu kala qaybin doonaa? Ilaahu ha igu darin, Ilaahu kuwa xoolaha masaakiinta cunay ha igu darin, Ilaahu kuwa raba inay dalka sii dhacaan oo ummadda Soomaaliyeed raba inay intay baahdaan iyo kana dhergaan, yaa Ilaahu ha igu darin, hay raacin. Alla maxaa dad la kala xisaabi doonaa? Weligood lambar 4 maalin walba saasu marayaan iyagoo burburuf wata. Hooyaa taagan laamiyada iska fadhida, curyaana oo shalay ama dad intay soo qaadeen ama bajaaj jidka intuu ka soo qaaday ama nus dollar uu siiyey, tiri hooyo meelahaas ka tugsadaa isii dhig lambar 4, uu keenay, uu ka tegey. Halkaasay maantana joogtaa, way guurguurinaysaa meelaha maqaayadaha badanaa, meelaha maqaayadaha shaa lagu kariya iska tagtaa. Qofkii yimaadaba ay gacanta u horsataa. Oo wallahi nabi kuu sheegay inuusan la hadlayn, inuusan fiirinayn, inuusan $10 siinayn. Waxaa laga yaabaa isagoo taleefonka bixinaya, isagoo taleefonka soo bixinaya in $200 oo jeeb ku jirto ay ka dhacdo. Uma dhutinayo lacagti, waa waayo baabuur ka raadi lacagti, warnin waa dhacday leey, uma dhutinayo oo caawa uma dhimanayo, waa luntay iska daa u leeyahay. Mayna arag maawo wallahi taleefonka inaan raacdo umalayna maraan soo bixiniy $10 ama $2 inuu intuu ka soo jaro hooyadaas laamiga taagan uu siiyana ma rabo. Reer Muqdisho anaa ina garab taagan, anaa ina caawin doona, anaan waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadna inaan videogaas ii sheergaraysiin. Horta aan hal mar inta komediyada fiiriyo, iga raalli hada. Waxaan rabaa inaan in weydiiyo, yaa Muqdisho hadda iga daawanaya? Please, intaas keliya rabaa. Yaa hadda live Muqdisho toos iga daawanaya? Ibro, waa mahadsantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur, waa kuu jeedaa, thank you. Yaa hadda Muqdisho toos iga daawanaya? Please, waa codsi. Farmaajo ha noolaad. Kaysi, waa kuu jeedaa walaalkay, waa wareeyey taageerayaashii nabadii nolol, waa kuu jeedaa walaalkay, thank you. Yaa hadda toos Muqdisho iga daawanaya? Yaa toos Muqdisho iga daawanaya? Mar labaadan ku celinaya, mar saddexaad. Haa, maya, iisoo qor. Waa ku ogahay, waa ku ogahay Brian, waa ku ogahay Gaalkacyo, waa mahadsan tahay. Kayse, waa kuu jeedaa walaalkay. Garaanka Maxamed, waa kuu jeedaa. Degmaday joogtaa? Maya, yaraa soo qoray, yaraankaa soo qoray. Yaraanka waa ku aqaanaa, yaraanka ninkaas waa aqaanaa, ninkaasi waa kuu jeedaa. Yaraanka inaa Maxamed waa kuu jeedaa.
From Turkey waa mahadsan tahay. Marwa Afweyne, abshir, tankii waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa qof Muqdisho jooga oo heli kara cid dabka loo shido. Mar labaadna waa ku celiyey. Dhalinyaro badanaa xalay soo wacday markaan qoraalka Facebooka dhigay, way ku maqan yihiin. Marka haddana gabar kale soo wacday, waxay tiri: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, ma haysaa qof dabka ka dansan yahay?" Haddaad Muqdisho joogtid, waxaan kaa codsanaynaa degmada aad joogtid haddaad ka heli kartid dad dabka ka dansan yahay oo nagu soo xiri kartaa. Kaysa waa mahadsan tahay. Waa beri yaraanka waa mahadsan tahay. Hargeysa Living waa ku jeedaa. Nabadoon waa mahadsan tahay. Marka ujeedka aan rabo, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa qofka halkan tooska iga daawanaya oo Muqdisho ilaa dhowr qofooda ay tiri, waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaa ini weydiiyo: ma haysaa qof dabka ka dansan yahay oo dabka loo shido oo aan saaki quraacan? Anigoo mahadlano, anigu waan aqaana, anigu dad badanaa caawiyaa jirta. Waxaa jira dadaan waxba haysan oo dadkooda, laakiin carruurtooda ay xamaali tagto ama dameero wadaan ama xamaali aade ama suuqyada ka shaqeeya ama hooyadu ay dhar usoo dhaqdo. Anigu waan hayaa, waa buuxan, laakiin aniga waxa la ii diray ayaan rabaa inaan adigana kuu diro. Aniga waxa la ii diray, anigu waxaanahay shaqaale dadka Soomaalida u shaqeeya, dadaa i dirsaday. Marka dadka i dirsaday ayaan rabaa adiga inaad adigana shaqaale iga sii noqoto. Waxaa yeelay adaa dadkaas keenay, ajiraan leedahay. Anaa iisoo gudbiday, ajiraan leedahay. Dadkii waxay baxsadana ajiray leeyihin. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaan dadkeena u caawino magaalada Muqdisho. Iga raalli ahaada, meelaha kale waan ogahay, laakiin meesha la ii diray ayaa ah Muqdisho. Anigu badanaa meesha aan deganahana ah Muqdisho. Haddaan Ilaahay u gaarsiiyaan Galmudug tagana, waan caawin doonaa dadka dabka ka dansan yahay. Hadduu Ilaahay i gaarsiiyana inaan tago Beled Xaawo, dadka dabka ka dansan yahay waan caawin doonaa hadduu Ilahay yirahdo, waana tegi doonaa hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo. Marka waa mahadsan tahay Garowe Qadar, waa mahadsan tahay Khadra, waa mahadsan tahay Dhiiriwe. Marka qofkii haya waa ila soo xiriiri karaa. Degmada waa beriyaa degan tahay. Yaraanka ina Maxamed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wuu jiraa, igu soo xir. Marka isla hadda u shaqogal, isoo waxa dhow leeb taleefkayga online mar walba ku jira. Isoo wac, ani adiga iyo ciddaa sheekayseenna. Hadduu Ilaah yidhahdo, dabkaa loo shidi doonaa. Haddaad Muqdisho ku nooshahay, mar labaad iyo mar saddexaad, oo Muqdisho aad degan tahay, 17-da degmo gobolka Banaadir, ama Dayniile ama Garasbaaley ama Kaxda ama Dharkeenley ama Kaaraan haato, degmooyinka fogfog ee ka baxsan xaynaabka magaalada Muqdisho haddaad ku nooshahay xataa waa nagu soo xiri kartaa. Ajri xasanaad Allah ku siiyo si aan dadkaasi wax u gaarsiin. Anagoo keliya ujeedkan waxay tahay dadka Muqdisho degan ee dabka aanay shidan karin. Waxaa jirta oo aniga hadda ka hor la kulmay oo dadkaasi aan wax badan u qabtay. Ma raba inaan hadda intaad ka sheeg sheego. Dad badanaa wax iigu dhiibtay oo aan u siiyey. Magaalada Muqdisho waxaan u tegey aabe Soomaaliyeed oo labada lugood xabado ama qarax wax ka soo gaaray. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, oo baabuurkii ku socon kara labadan adiga eri waxay noqdeen, way baaba'een oo naafay noqdeen. Iyo ka lafihii wixii dhan waa ka baaba'een. Marka wax la qali karo iyo wax dhaktar la geyn kara maleh, gurigu iska joogaa. Xaaskiisii oo laba carruur dhashay ayaa iyadana u joogtay. Waxay ka shaqayn jirtay magaalada Muqdisho dadka guryaha dharka u dhaqa. Gabadhii keliyaha fadhiista ama dhinaca laga qabtay, marka sariirta iyadana iska saarneyd. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu guuleysay inaan dhakhtar geyno, daawooyin usoo qorno, gurigii raashin u geyno, roobkii guriga kasoo gelaya aan ka dhisno. Dad Soomaaliyeeda garab nagu siiyey, Ilahina ajri xasanaad ha siiyo. Marka waxyaabaha ka hadlaya taasaa ka mid a. Odaygii waa fadhiistay, islaantii oo u ordi jirtay cidda ee xaafadaha dhar kasoo dhaqi jirtayna iyadana keliyihii. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed arxanlaawayaala ka buuxa, arxanlaawayaal ayaa ka buuxa. Waxaa dhacday hadda ka hor walaashay oo magaalada Muqdisho degan oo aniga dhalatay oo da'dii aniga xigta ah oo magaalada Muqdisho lagu qabo oo carruur leh ayaan maalin maalmaha kamida gurigeeda joogay. Gabar ayaa loo wacay, dharay dhaqis. Marka dahye iyo dhar badan oo carruurta iyo wax badanaa loo dhiibay.
Keligeed way. Markaasaan xaafadda tegey oo carruurta iyaan iyadaan soo boqonayay. Gabadhii marka waa arkay. Markaan arkay dharka tiradooda badni iyo qaabka u shaqaynayso iyo waxa dhan, dharka guriga tirada waa arkay. Abbaayaan weydiiyey, waxaan idhi, gabadhaan meeqay ku dhaqasaa? Markaas tiri $5. Shanta doolarayba dadka Muqdisho waxay leeyihiin wayba u badantahay, waaba u badiyeen. Dharkan waxaa lagu dhaqaa $3 iyo $2 iyo bar iyo $3 iyo bar ayaa lagu dhaqaa. Shanta doolar waa u badiyeen. Oo maase tahay. Gabadhii aan u tegey lacag $20 aa siiyey oo taleefka igu jirta. Wallahi na been ii sheegin. Waxaa idhi, hana u sheegin, hana u sheegin. Gabadhii waa waraysta. Marka waxaa idhi, dharkaan intaan leeg. Marka waxay tiri, waa ku qasbanay, tiri, abow. Maxaad ku dhamayn kartaa? Waxay tiri, casirka igu gaari maysa. Qof marka casir ku gaari weyso, maantana saas wax u dhaqay, beri haddana sidoo kale u dhaqasaa, keliyihii iyo garbihii waa ku fadhiisanaya. Meeshan waa calcium gacmahan. Anaa markaa saas hadda wax u qabano, berito ay xanuunaysaa. Waa inaan marka shaqaysiyaa saas iraada. Dadkeenna marka waxa waaye waxay ku dhinteen, gabdhaheenna magaalada Muqdisho oo dharka dhaqay waxay ku dhinteen dhar aan inaba caadihin ayaa loo dhiibaya, dahyaa loo dhiibaya, dahyo ayaa loo dhiibaya, dahye dhaqe. Odaygii markii marka lugaha ibirka ahayoo fadhiistay, iyadoo ciddii ordisan waa fadhiistay. Wiil ka mida magaalada Muqdisho dhalinyaraa oo daris lahaa maqlay, ima aqoon, waa soo wacay. Wuxuu yiri, dadkaasaa jira oo dadkaa u tegey. Walaa waa iska qiirooday. Wuxuu yiri, aniga dhibkaasaa igu dhacay, ilmihayga anaa wax meela tegi jiray. Aniga markaa fadhiistaa, islaantii kacday oo islaantii shaqo tagtay. Islaantii waa soo fadhiistay, ma shaqayn karto, garbihii kama shaqayn karto, keliyihii qaaraa fadhiistay. Dhakhtar lacaga ku tagto male. Mar walba markaa intaa u tagto, intaasoo doolarkeen. Albaabka markaa dhakhtar ka tagto, muxuu ku leeyahy? $10 miiska saar. Dhakhtarka lacagta loogu tegayo iyo daawada ma hayaa. Albaabka markaa gelay, albaabka $10 miiska saara lagu leeyahy. $10 xagee keeni? Lacagay daawo ku gadato mayse. Waxaan codsanayaa marka inaad igu caawisiin hooyooyin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeeda ii diray inay wax baxsadaan oo dad dabka ka dansaya dabka u shidaan. Marka if haddaad awooddo way igu soo xiri kartaa. Degmadaa rabta ku nool, ama Dharkeenley joog, ama Kaaraan joog, ama suuqa xoolaha joog, degmadaa rabta joog. Haddii muuqaalkayga uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaan Facebookgayga Messengerka igala soo hadasho, inaa i tiraahid, guddoomiye, waa ku hayaa ciddii aniga adigaa isoo wacano, cidda ay tusto, video call ku waco, aan la sheekaysto. Markaas ka bacdiina dabka loo shida hadduu Ilaah yidhaah. Marka intaas igu caawiye, waana muhiim. Waa igu soo dhacday shalay, Facebookan soo dhigay. Dad badanaa yidhahdeen, guddoomiye, waa jirtaa, waa kugu soo xiraya. Weli ima soo wicin. Hadda dhawaa hurdo ka soo kacay, leefan hore ka soo galay. Marka insha Allah haddii soo wacaan waan arkaya. Shaqo kuma lid adi haddii lay keeno gabar degan Kaaraan, shaqo kuma lid adiga. Degmada Waaberi aad joogto, iyadana waa la caawinaya. Haddaad degmada Waaberi iyo Kaaraan lay keenay, shaqo kuma lid. Haddaad degmada Dharkeenley aad joogto, iyadana waa la caawinaya. Shaqo kuma lihid haddii Dharkeenley iyo kuma lihid. Hadday Daynila joogto, waa la caawinaya. 20 haddaa keento qofood oo ay dadka nala soo wada xiriiraan, ay keenaan, ay dabkooda dasayin, insha Allah hadduu Ilah yihahdo waa u raadinana in dabka loo shida u raadinana hadduu Ilah yihahdo. Marka adigana qayb ka noqo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Raadi dad mudan in dabka loo shido. Warkayga fahad. Saakay hooyadii gurigan joogtay way ka tagtay, saaqadii u raadisay. Ilmihii waa joogaan guriga. Haddaad tagto, ilmihii caano la siiyo oo loo qaso xataa male. Si aan marka gesa caanaha iyo sokoraa u gaarsiino, wixii aan awoodno ilmaha sirka caano u helaan, nagu soo xil. Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiya. Waa mahadsantaha walaalkay macaani, waana ku soo waca leefka markaan ka baxo. Tankiyo, Allah ku sharfo. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo i daawanaya in uu ka qayb qaato in dadkeena aan caawino. Waa adduunya aakhiraad ajir ku helaysaa. Wallahi inaad qabiil taageerto iyo inaad lacagtaada banki ku shubato, waxaa kaaga kheyr roon in cid masaakiina oo aanan ku aqoon intii maanta loo tago la yidhaahdo, hooyo Safiya oo dalka Norway joogta, Xaliimo oo Finland degan, hooyo oo aanan weligeed warba ka ahayn ayaa waxay tiri ciddaas ha loo geeyo, dabka loo shido. Farxa ay farxdo, wallaahi Ilaahay waa kaa farxinaa. Baasaboor haddaa sugaysay, haddii ilmahaaga jaamacada u rabtay, haddaad adiga muraad lahayd, intaba Ilaahay wixii aad rabtay ha kuu sahlaan ku leena. Sida ugu dhaqsiyaa badana Ilahay ha ku siiyo. Maxaa yeelay cid masaakiina ka farxaysa, adna Ilahay waa kaa farxinaya. Marka waxaan codsanayaa adigana qayb ka noqo. Hooyooyinaa noo diray, dadaa noo diray, waan u raadinaynaa.
Waana helanaa, waana ku rajo weyna. Adigana qayb ka noqo, inaad qayb ka noqoto. $10 iyo $20 waxba kaa tirimay. Qofka dadka markaa tiraa sadaqayso. Hadda ka hor dadaan guri u dhisayay magaalada Muqdishoan joog. Ninaa Soomaaliya intuu isoo waco, taleefonka iga soo wacay, iyadoo taleefonkii lifan oo ku jiray dadka dibadii dal naga soo wacayaan, ayuu magaalada Muqdisho iga soo wacay. Markaasuu yidhi, "Niyow, aadaan uga xumaa walaalkay duruufta gaartay. Niyow, waa mahadsan tahay." Niyow, wuxuu yidhi, "Muqdishoan kula jooga." Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa xasuustaa. Ma aqaana ninkaas, laakiin codkii iyo wuxuu yidhi waa xasuustaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, Muqdishoan kula jooga, taleefonkayga nus dollara ku jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxna ma haystiyo, nus dollaraan ku jira. Walaalow, ugu dar. Walaalow, ninkaas waxaad ugu aruura ugu darwiy, taleefonka hadda ugu soo tuuraa." Dadaa haysta millions, dadaa intayna soo wacaanay leeyihin, "Ismaaciil, jooji shaqadaana wadda, jooji, hee jooji, cid dambe lacagaa ka qaadan, anaa gurigan dhisay." Waxaa dhacday hadda ka hor wiil Maraykan jooga, Ilahay ajri xasanaa siiye, annagoo fuundiga la heshiinana oo fuundigiina live noo daawanayo oo bulshada Soomaaliyeed aan tusano, ayuu fuundiga wuxuu yidhi, "Aniga 900aan gurigan ku dhisaa." Markaasaan niri, "Walaalo, nin masaakiinaan siinana, aniga ii dhisi maysa, ninkaana gurigaan degan soo ogow haddaa rabto. Meeshaan dadka masaakiinaan ku qaraaban mayno, weydii ninkaan guriga cidhiis kale." Waaya, adiga haddaa saas tiraaheen, 800 ayaan kugu dhisaya. War 800 ma hayn. Adiga isjiijiid saa u wadnay. Waxaan niri, "Walaalo, 300 aan ku siinaa." Mayu yiri. "400 aan ku siinaa." Mayu yiri. Ilan guriga bacweynaa laga rabaa hoos iyo kor in laga saaray. Markaasuu yiri, "May." Markaasaan yiri, "Please, waan ku baryaynaa." Markaasuu yiri, "May." Markaasaa, "May, maxaa rabtaa?" May, ugu yaraan aniga 700 laysi. Waay, 700 ku siin maaya, go'aanan gaari, 600 aan ku siinaa, maadaama nimankii la joogay yirahdeen, "Guddoomiye, waxaas ma lagu dhiso." 600 aan ku siinaa niri. Intaan beryayna wiil liveka naga daawanaya wuxuu yidhi, "Okay," buu yidhi. Marka isla markii liveka inta iga soo wuxuu yidhi, "Guddoomiye, lacagta guriga lagu dhisayo anaa bixinay, lacagta guriga lagu dhisayo oo 600 anaa bixinayo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay 60 milyan iyo muraadkaad leedahay iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo haddadaan iyo waagaas 2 sano 3 sano ka soo wareegta, haddadaan haddaa imaqlay, Ilahay waxaan kaaga baryay wax ku dhiba Ilahay inuu isku tusay. Muraadkaad leedahay, caafimaad taama Allah ku siiyo, cudurka iyo dhibaatada dalka ka jirtana Allah kaa badbaadi. Waxaa yeelay aabbe Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyada ka farxaysa. Marka adiga qayb ka noqo waxa la caawinayo. Aniga waan aqaanaa dadkeena Yurub, anaa ku nool, anaa Ingiriiska joogo. Ilmaha lacag lagu qaataa, guriga dowladda kaa bixisa, shaqo beenoo haddaa rabto employer qoranay. Adiga waa aqaana, aniga aqoon igu filan leh, waxaan ka hadlaya waan oga. Waad awooddaa $50, waa awooddaa $50 oo 50 milyan Ilahay kaaga dhiga, waad awooddaa inaad bixiso, dhib ma kugu hayso maanta. Marka maa aniga bil walba sii ma ku dhahay, bil walba ciddaan siiya adigay kuu taala. Haddaad leedahay anigoo ciddaas anaa damaanad qaaday, waa adiga ajarkaaga iyo jannadaada aa shaqaysanayso. Laakiin aniga waxaan ku dhahay, dabkaa ka dansanay, dabka ushid maanta, dabkaa ka dansanay, dabka ushid. Magaalada Muqdisho ugu yaraan 1 milyan oo qof, 1 milyan oo qoys ku dhawaad dabkooda ma shidno oo wallaahi saaki ka wada tageen guryahooda. Warqaaraa rooti qaleyla intay gataan biyo ku cabay. Annakana bariiskii xalay iyo cuntadii xalay iyo malaygii xalay intaan ka dhirignay oo damaashaadnay oo iidnay aan daadeenna, aan daadinana. Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay hee waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay hee waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Maalinaha maalmehen waana la weydiinaa, laakiin anigu waajibaa iga saaran. Anigu shaqadayda magaalada Muqdisho oo aan u tagayo waxay tahay inaan dadka caawiyo, inaan cid walba haddii hooyadaasi isbitaal aadi weysa inaan isbitaal geyno. Haddii dalka gudihiisa wax looga qabanayo $500 ba haddii lagu daaweynayo, hooyadaas waa daaweynayna say u kacdo ilmaheeda ugu shaqaysato. Hooyadaasi waxay garatay inay miis yar ku shaqaysato intii ay bini aadan tugsan lahayd, bini aadan intay tugsan lahayd, inay miiskaas yarkaa ay saarato yaanyo, yaanyo bis, wax la socdo male, moos lama socdo, cambi lama socdo, yaanyo bis, yaanyo bis, xaafadda iska dhigatay. Bale ciddaan haddii yaanyada ka go'do ama yaanyada ka daadato, bal ha kaa gadato bes. Waajibaa naga saaran inaan nidhaahno, hooyo, moos iyo cambe iyo bal wax kusoo darso, hoo 200 dollar, 300 dollar, miis kale aan kuu toosin halkaan. Okay, maku yahaa? Haye, miiskaan kuu weyneynina, miiskaa lagu dhisaya, intaana waa kuu saarana, ku shaqayso. Lacagtaasi waxaa laga yaabaa inay wax badan ku hesho nolosheeda, inay sii shaqaysato, aysan cid bini aadana aysan toogin. Aan dadkeena caawino.
Waan is caawino. 2 sano oo lasoo dhaafay ajarkeeda ayaan shalay soomanayn. Yaan goorma nala ka aqbalaya? Maba nala ka aqbalaya. Goorma nala ka aqbalaya? Ayuutaad gashaa, ayuuta kale aad ku xayirtaa. Noocii ugu dambeeyey wiilkaaga 200 oo baan ayaa dhar uga soo bixisaa. London aad joogtaa, waa is ognahay. 70 pound lacag ku dhawaada ayaad funaanad yar uga soo bixisaa, oo hadduu rabo 2 beri markuu qaato qashin ku daray. Waa is ognahay. Dadaa dhimanaya, dadaa dhimanaya. Hooyaa Kaxda ku dhimatay iyadoo cunugeedu waxay siida weyse, iyadoo naaska siinas ayuu ku dul dhintay, iyadana waa ku dul dhimatay. Oo wallaahi billahi taala, waa wax nala ku cadaabay haddaan indhaha ka qarsano. Waxee nala ku cadaabay haddaan indhaha ka qarsano. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan dadkeena aan caawino oo hooyadaas masaakiinta aan dabka u shidno si Ilaahay dalkeena noogu dhiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma guulaysanayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horumar ma gaarayo haddaanan u duceynin oo aanan dadka masaakiinta aanan garab la siinin oo agoonta aanan aabbahood. Nabigeena nagala dardaarmay in intii iskuul la geey la dhihin dowladda u duceeye, Aab Maxamed u duceeye, Aab Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u duceeye inuu Ilaahay caafimaad taama u siiyo, inuu Ilaahay rajiga iyo hamiga uu dalka ka leeyahay iyo mustaqbalka uu Soomaaliya u rajeynayo inuu Ilaahay tawaafiiqda waafajiyo. U duceeye. Ducada madaxweynaha ayaa waddada saxda aan raadinayn ku ridaysa. Maa madaxweyneyn inaan cayno, maa madaxweyneyn inaan habaarno, inaan u duceyno, aan idhaahno: "Madaxweyne, waddada saxda ee Soomaaliya lagu samato bixinayo oo Soomaaliya magaceeda iyo horumarkeeda kusoo noqonaya Allah kugu rido, Allah kugu toosiyo, tawaafiiqda Allah ku waafajiyo," inaan idhaahno waay. Ilahay waa naga aqbalaya, Ilaahay waa naga aqbalaya. Dalkeeniina horumar iyo barwaaqu gaaraya. Waa dhergsan tahay. Xalay o dhan aad iidayseen, xalay o dhan aad dabaaldegayseen, dharkii nooci ugu dambeeyaad xirataa, dharkii arooska ku aadid baatiyada qashinkaa ku dartaa. Waa is ognahay aniga adig maradaan aroos kuma aadi karin. Yah, cusubtahe, ma rabo aroos hebelaan ku aaday, waa hadhowdii sawraa laga qaadaya, waa la arkaya. Hay, maradaan sii yeeli, waa tuura ama qof kale iska siina. Meeqaa ka bixis? Ugu yaraan 150 baano lacagta Ingiriiska. Waa meeqo? Waa meeqo? Waa $190. Qoys dhan ayay 3 bilood ay wax tiri kartaa. Ilmo agoona oo caanay cabaan la, ilmo agoona oo guriga iska joogo beerkii isku dhigay. Hooyadu maxay cunuga naaska u siidaa? Haddaad cilmi taqaano, haddaad cilmi baratay, hooyadu wiilka maxay naaska u siidaa? Inuu kabco, inuu lafaha u adkaado. Naaska iyo caanaha gesica naaska ilmaha u fiican. Maxay naas siidaa? Waxba ma haysata, waxba ma cunaysa. Goormaa hooyadu waajib saaran tahay inay wiilkeeda naaska siido? Waa markay badar ka dherigto oo naaskeeda caanaha soo galaan. Waa markaas hooyada markaasaa looga baahan yahay inay iyadoo caafimaadkeeda iyo jirkeeda iyo fitamiin iyo caano fiican, iyada laftigeeda inay cunto fiican cunto, ilaan waa la noogayahay. Hooyo saaka oo dhan dhar soo dhaqaysa, hooyo maanta oo dhan wareegaysa. Hooyadu waxay wiilkeeda caanaha siin kartaa marka ay nooshahay, marka ay wax cunayso. Marka ay waxay cunto haysato ayay naaska siin kartaa. Laakiin iyadoo haysan waxay cunto, iyadoo saaka ka tagtay, iyadoo cunug yaray dhashay cunuga uga tagtay, saddex cid dhar usoo dhaqasa, waxay imaanaysaa iyadoo wax ay cuntana haysan, intii yareyd ay soo heshana isdhahaaso raashin ugu gad, intii yareyd ee helis raashin ugu gad. Waxa waaye ummadayna dhinaca naxariista way ka tagtay. Sidii dalkeena u burburay, Soomaalidu dhinaca naxariista way ka tagtay. Oo wallaahi Inaan isku naxariisanno, Ilahay isku naxariisto, ayni naxariista, isku naxariista. Ha Sakariya Abu, ha leefaan ha. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, ayni naxariista. Waxaan rabnaa inaan magaaladeennii iyo dalkeennii iyo dowladdeennii inaan one day dabaqyo ciidamo inaan dhisano. Ma noogu dhismayso, mahee noogu dhismayso. Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya si aan inii caawiyo. Qofaa wuxuu rabaa baasabooruu dirsaday, laysinuu dirsaday. Gabaraa waxay rabtaa ninkeedii inay Etoobiya ka soo qaado. Ninaa wuxuu rabaa xaaskiisi iyo carruurtiisi inuu Uganda ka soo qaado ama Turki ka soo qaado oo leen u xereeyay. Waxay ugu yimaadaanba ma ku dhaqmay, waxay ugu yimaadaanba ma ku dhaqmay. Ilmahaan hadday u qoran yihiin inay kula noolaadaan oo dalka aad adiga joogta ay kula noolaadaan, wiig wiigba ma joogayaan, waa la keenaya. Lacag walba haddaad ku bixiso, lacag walba haddaad ku xibiso, ma imaanayaan. Laakiin haddaad Ilaahay u bariso oo Ilaahay aad ku xidhnaato oo aad wax sadaqaysato oo qadarta Alla aad qof ku qanacsana aad tahay, sometimes ilmihii abiila la siinaya, wuxuu ku leeyahay waay ku dhacday, waay ay ku dhacday. Aniga waa shaqeeyaa, full time waa shaqeeyaa, waraaqadayga wixiiga dhan waa lawyer u tegaya, waa orordaya, aniga jidkayga yimid ni aniga wallahi ilmahayga lama diidi karo, ma diidi karaan. Hee, aniga waa shaqaystaa, full time waa shaqaystaa, waraaqadayga wixiiga dhan waa sax, ilmihii abiila la sii, lawyerkayga hadda u socda. War hadda iska dhaafe, laba abiiloo kalaa lagu siinaya. Maadaa qoray inay imaanayaan? Ma qorta, ma qorin. Ilmahaaga haddii inta kula noolaanayaanna waa la qoran yihiin. Haddii adiga aad tagto inaad halkaas kula noolaatana way qoran tahay. Waxaan Ilaahay qorinna ma dhacayaan, waxaan Ilaahay qadarinna ma dhacayaan. Annaga dhan waxaan ka tagnay naxariistii, annaga waxaan ka tagnay inaan Ilaahay aan weydiisano in wixii annaga noo qoran aan heli karno, in annaka aan iscaawinano. Siiba magaalada Muqdisho waxyaabahaad ku arkaya waxaa ka mid a dabaq ayaa cidda ku dhegan oo kale waa cid iska masaakiina, jiingaday degan yihin. Gurigan saddex waqti wax laga cunaa, baabuur cad oo qurux badana, odagana ganacsado waaye, ilmahana qaar amaaqan Yurub u jiray, qaaray u joogay, iyo baabuurtay ku socdaan iyo baabuurka maalin walba baabuur kale nooca guriga gelaysa, mukuweyfaa u shidan, ciyaara goqol walba TV ayaa cidda ka hooseyda ee dariskoodaa TV iska dhaafe, biyo xataa ma ogi jiro, biyo TV iska dhaafe. TV waxaa raadiyay qofka noolaa raadiye, nin aan nool haysan TV ma raadi. Haddaa intaa u tagto cid jiinga degan aad tiraahday TV maynii soo gadaa, su-aasha ugu horreeya kuleeyahay waxay TV lacagtaan kusoo gadaan, walaalo maana siisi oo annaga wax ku gadayna, sababtoo ah inay cunto ku gataan ay u baahan yihin. Qofka markuu cunto ka dhergo wuxuu rabo samaysto ayuu TV la yimaada. Ciddaas ma loo tegayo, lama caawinayo, guriga ma laga dhisayo, raashinkii xalay waa la daadinaya ama aryaa la siinaya, iyo kii looma geenayo islaabeennimo. Dada marka waxay rabaan Muqdisho inay nabad ka dhacdo, weligeed dhici mayso. Sida dadka loo xaqirayo oo dadka masaakiinta jidadka taagan loo waxaad arkee oo magaalada Muqdisho badanaa ku arka, inii soo duubi doono hadduu Ilaah yidhahdo, Ilahay hadduu nabad igu geeyo, aad arki doontiin in hooyooyinka iyo aabooyinka dadka masaakiinta ay fadhiistaan maqaayadaha meesha laga galo. Waxaan joogay Xamarweyne maalin maalmaha ka mid a, aniga saddex wiil oo dhalinyara oo isla shaqaynaysay ayaa waxaan tagnay, shaqan ka nimid oo dadan soo caawinay. Marka dhalinyaradii maantona ila socday waa waajiba iga saaran inaan qado siiyo. Marka waxaan nimayow aan ilaan gurigii soo baxay iyo bariis iyo cunay iyo waa igala fiicnaatay inay waxay rabaan dalbadaan. Kaalayaa iri maqaayadan tagay. Maqaayadda markaan jam waayo, wixii masaajidkaas ka soo baxay iyo wixii suuqa meeshaba galaanba, ugu yaraan dhowr toban qofood oo masaakiin way taaganta. Markaa gelay gacanta kuu taagana, markaa soo baxda gacanta kuu taagan. Waxay isleedahay markuu soo baxo ama lacag jajabo loo soo reebay uu ku siiya oo u soo hartay $5 iyo $6 iyo $2 iyo ama ay uu ku siiya ay isleedahay. Markaa gelay waa kuu taagay, markaa soo dhirgtana waa kuu taagay. Nin wax siinaya male, hal qof oo wax siinaya male.
$10 hadday ka lunto laamigaas waa ka samra. Inuu sadaqaysto marka isagoo og haddii ka lunto inuu heli karo. Micnaheeda faham, haddii $10 aniga iga lunto oo aan u dhimanayo oo aan caawo dhan raadinayo, iyo in haddii aa idhaahdo warnagadaan iyo moo noqon karnay $10 micno male, inaan iyadoo jeebka ugu jirtaan hooyadaas laamiga jooga iska siiyo soo ima fiicna ma jirto. Cuntadii uu soo cunay miiska uga soo tegey, cuntadii uu soo cunay miiska uga soo dhex tegey. Barwarkayga dhegeyso, $1 iyo dollar iyo bar inuu maamadaas yidhahdo soo gal maamo, fadhiiso dhinaca dumarka, aaw kan yarigii tag, anigoo ku sugayaa, maamadaas u tag, u soo adeeg. Markaa u adeegta aniga imow, ana qof kale ma la hadlayo. Man kaasheer walba ku yimaado waxaa tiraa waa maasanta, ninkaasaa ii shaqaynay. Maamada marka cuntadeedii waxay rabto u dalba, weydii waxaa rabta dalba aa lagu yiri dheh. Markay cuntada cunto oo ay dheregto oo waxay rabto ay cunto, inaad tirahdo hooyaye, ilmama guriga kuu jooga, raashin ma qaadanay, lacag ma ku siiya? Waxay ku tirahda asiiso. Haa hooyo, ilmahan raashin guriga u haysta, haye qaado waxa rabto. Waxaa waaye Ilahay muraadkaaga waa kuu sahlaa, cadow walboo kuu soo socda Ilahay waa kaa xijaabaya, rajada aa lahayd iyo ganacsiga aad ku jirta Ilahay waa kuu siyaadinaya, horumar iyo barwaaqaad ka qaadaysaa, caafimaada hawo fiicanaad helaysa, hawo adiga dhan waa furfurmay, culaysadii ku saarnaa dhan Ilahay waa kaa dejinaya, culaysadii ku saarnaa Ilahay waa kaa dejinaya. Ilaahay dadka Muqdisho u maqan haddaad awooddo marka qayb ka noqo, nagu soo xir. Haddaad aniga dalka maanta ma joogo, aniga hore aynu kugu sheegay, aniga dalka ma joogo. Markaan xagga tagana dhallinyarada ila joogta ma idhaahdo shaqada sii qabta, sababtoo ah anigu waxyaabaan ogaa jirta. Wiilka dhallinyarada waa iska ordi karaa, lacagtii dadka masaakiinta loo dira ku dhumi karta. Ma raba inaan mas-uuliyad dheeriya qof sii saaro. Marka aniga haddaan Muqdisho tago cidan wax weydiinaya ma jirto. Anaa ugu tegaya Kaaraan, anaa ugu tegaya Kaaraan, anaa ugu tegaya hadduu Ilahay nafta baaqi ugu dhigo. Anaa keenaya, anaa raadinaya, anaa xaafadaha gelaya, anaa degmo walba tegaya, laakiin hadda ma joogo. Marka waa laiga codsaday, hooyooyin Soomaaliyeedoo muraad leh ayaa iga codsaday. Marka haddaad nagu xiri karto, aad awoodid cid masaakiin oo dabka loo shidi karo. Waan ogahay kaamka way jiraan, laakiin kaamka ma la geen karo. $100 ama $50 ee hooyo dirta kaamka qof ma loogu geen karo. Intaasoo kun oo qofood oo ku nool oo wada baahan. War dad dariskaaga aan sheeganaa, dariskaaga iyo xaafadaha kuu dhow haddaad taqaano cid masaakiin oo dab ka dasiyaa nagu soo xir, ajir iyo xasanaad Allah kaasi. Idinkana waxaan ka codsanayaa adduun iyo aqraw aan is caawino, dadkeena aan caawino. Haddaanan dadkeenna caawin dalkeena ma dhismayo. Haddii dadka masaakiinta aan la caawin oo dhakhaatiir iyo agoontooda iyo wax ay haystaan oo iskuulle iyo dugsi loo geynin, wiilka masaakiinka ee jareerka ee masaakiinka ee meesha jooga kaamka ku jira xaqu uu leeyahy inuu wax barto oo berina milkilayaashii dalka waay, Muqdishaawi waay, xaqu uu leeyahay, waajibaa naga saara inaan iskuul geyno, inaan dugsi geyno, inaan caawino, waajib naga saaran waay. Waa walaalkeen, waa saaxiibkeen, waa dadkeennii, deegaankeenii uu ku dhashay, deegaankeenii uu ku barbaaray, deegaankeenii uu degan yahay, waajibaa naga saaran. Adigana waajibaa kaa saaran. Waxaan codsanayaa marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta haysta ee Yurub degan, waana ognahay muraadka lama kala qaadi karo. Carruurta in Ilaahay kuu toosiye waa rabtaa, wiilka jaamacadda inuu kuu dhameeyo shaqo fiican ku helo waa rabtaa, odaga haddaad isku dhacdeen oday fiican oo ilmahan kula haya inaad hesho waa rabtaa, haddii baasaboor wax kaa xayirnaayeen waa rabtaa, haddaad rabto hooyadaa inaad dalka soo geliso waa rabtaa in Ilaahay kuu fududay. Waxaasoo dhan waxaad ku heli kartaa inaad dad masaakiinoo dabka ka dansan yahay aad dabka u shido oo aad garato inaad caawiso dadkaas si Ilahay kuu caawiyo. Haddaad caawiso adigana Ilahay waa ku caawinaya. Aan is caawino si Ilahay noo caawiyo. Waan jecelahay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo aniga waajibaa iga saaran dadkaygaas inaan caawiyo, dadkaygaas inaanu garab istaago. Haddaad awooddo nagu soo xir. Kayse waa mahadsan tahay walaalow. Aniga Yemen iyo Galmudug iyo jub, maxaa la yidhahdaa, maxaa lahay, Gado iyo Kismaayo iyo kama hadlayo. Aniga magaalada Muqdisho ayaa la ii diray, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ii diray oo muraadya leh. Marka sidaasaan u raadinaya walaalkay macalinaya fahanti isku day. Dalka dadka meesha rabaana laga caawinayaa, agoon waayo, meesha rabaan ha joogaan. Laakiin aniga dadka la ii diray waxay tahay, hooyo magaalada Muqdisho iga soo raadi dad dabka ka dansan yahay, muraadaan leeyahay in muraadkayga Ilaahay ii sahlo. Waan ogahay inuu Ilaahay uu kuu sahlayo haddaaba intaas ku fakertaba. Waan ogahay shalayna iyada waa u sheegay, waxaa idhi Ilaahay muraadkaaga waa kuu sahlaya. Anaa hadda kuu sheegay Ilahay muraadkaaga kuu, sababta waa ku fakeraysaaba inaad dad caawiso ayaad ku fakeraysaaba. Ilahay muraadkaaga waa kuu sahlay. Wayna jecelahay Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsan tahay. Waa ruteed, waa askariyi macalin, waa rutiis. Wuxuu yidhi qof Soomaaliya ama qof walba oo London jooga hadduu bixiyo £1, waa lacagtan Ingiriiska midda ugu yar, waa £1 hadduu bixiyo, waa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, lacag badan ay noqonay. Waa qof walba oo Soomaaliya hadda inta i daawato Londona ugu badan, ree UK and Europe, anaa ree UK aa u badan. Saasay tahayna haddii $1 aad bixisiin, intaasoo kun oo dollaray noqonaysaa. Dad badanaan ku caawin karnaa, dad badanaan dhakhaatiir ku geysan karnaa, isbitaalle ku geysan karnaa. Suldaan, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aan is caawino su Ilahay noo caawiyo. Ilaahay waana caawinaya. Ilaahay wuxuu nagu caawinayaa muraad walba aan leenahay oo ay ka mid tahay in dalkeennii iyo dowladdeennii iyo sharafteenii iyo magaceennii Soomaaliya uu soo noqdo. Waa Ilaahay baryadiisay qayb ka tahay. Ilaahow sharaftii da'daanaa jira dowlad Soomaaliyeed ma arag. Ilaahow waxaan rabaa dowladdeeda inaan ku raaxaysto inta cimrigay ka dhiman yahay. Ilaahow dowladdeydii iyo sharafteydii iyo magaceennii iyo ciidankeennii awoodda badan iyo caasimadeenni quruxda badan, Ilaahow dib bilicdeedii quruxdeedii Ilaahow noo tus. Adaan ku baryana, adaa qafuur raxiima, adaa shadiidul ciqaab. Haddaan niraano Ilahay waan caawinaya, laakiin Ilahay ma baryano, waa iska wareegana, badanaan ka dhergana. Alxamdulillah xataa ma naqaano. Badan markii laga dhergo nin walba baxa waa carare. Nimcada Ilaahay waa lagu xamdiyaa. Haddii adiga maanta Ilaahay uu Yurub ku keenay, horta mid ogaada, mar horena waan kugu sheegay, haddaad adiga maanta waxaysato oo dadka waxaysta aas leedahay Ilaahay wax uma weyn, dadkaas wax la-aanta annaa nala kugu talagalay inaan ku quusano. Haddii dadka dhan wax laga wada dhigo, dabayo la siiyo, dadku inay baahan yihiin oo la baahan karo oo dadkan hala caawiyo la dhihi karo, maba la sameeyeenba. Abargeydhiis Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadkaas annaka inaan ku cimri qaadano. Ilaahay wuxuu siiya uma waay, Ilaahay wuxuu siiya uma weyn, guryana uma weyn, laakiin anaa nala kugu talagalay inaan ku quus qaadano. Haddaa adiga rabto marka inaad dabaqyo iska dhisato oo isheeg maxaa la yidhahdaa, aad leedahay guryaan gadana, ayuutaan gelaya, oo maal adduunya iyo adduunya iskaga jirto, Ilahay waa kula socdaa. Garbaha malaa'igaa saaran waa lagu qoraya. Waxaa lacag kaa baxda, waxaa lacag ku qarash gareedo bilaa micno daro, alaaba la iska soo gedaya, waxaa la iska soo gedaya, waxaa lacagta waa dhamaanaysa. Weligaana sadaqa xataa maada baxsa. Gurigii aan sadaqa laga bixin, ogaada, qayrkiisa ma fiicna. Gurigii aan ilmihii loo ducayn, qayrkooda ma fiicna. Ogaada, waana jecelahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe noo saar, gambalaalka farlegna saar. Guul iyo gobonima ini rajaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato, madaxweyne Farmaajona ha guulayso, shacabka Soomaaliyeedna ha guulaysto insha Allah. Guul iyo gobonima ini rajaynayaa, mustaqbal wanaagsana noo wada rajaynayaa. Aniga waa inii wada ducaynaya. Adiga adoo waxba bixinan kuu ducaynaya. Horena waa dhihi jiray, kuwa wax bixiyey, kuwa noo sheergeliyey, kuwana daawanaya, kulligiina ajarkaa wada leedihin. Muraadkiina Allah inii wada sahlo. Aan is caawino sow Ilaahay noo caawiyo. Aan dalkeenna caawino sow Ilaahay dowladnimadeena noogu dhiso. Aan dadka masaakiinta garab istaagno sow Ilaahay sharaftii iyo magacii Ilaahayna noo siiyo. Ilaahay waxa uuna siiyo aan wax ka bixino. Ilaahay waxa uuna siiyo aan wax ka bixino oo dadkeena aan caawino. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya hees raacdo, Soomaaliya ha guulaysto, qarankeenna ha guulaysto. Anoo ini jecel oo jecel inaan la joogo, waxaan leeyahay waa noo galabta iyo wixii ka soo korna. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaa loo wadaa ninkaas. Haddaad gadaal iga soo gaartay iyo hadday aad hadda igu timid, ninkaas ayaa loo saadaalinayaa. Waxaa la yidhahdaa magaciisii Cabdullaahi Cali Xuseen, waa wasiirka ganacsiga sida wararka aan ku helayo, laakiin you will see insha Allah. Allah la garab galo. Galmudug oo kasoo jeedaa layaa la yidhi. Waa nin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhow. Waxaan leenahay Allah kula garab galo haddii lagu magacaabo. Guulaan kuu rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco oo dalkeena iyo dadkeena aan caawino suu Ilaahay noo caawiyo. Waxaan leeyahay qurba joogay, wax sadaqaysta. Ilaahay maanta Yurub uu ku keenay, nimcihii barwaaqa ku jirta, baasboora Ilahay ku siiy, gaari qurux badanaa wadata. Wax la bax, wax la bax intaad nooshaa, wax la bax. Magaaladan mar rabo mar walba waa ku celiya. Magaaladan Birmingham waxaa ku dhintay nin Soomaaliyada ku dhintay, lacag waxaa ugu jirta 50,000 oo baan akoonkiisa. Wallahi naan beenii sheegay. Ayaan dhexdaasa dowladda dacal looga in ilmihiisa la siiyo, akoona la iskaga aruuraay, sadaqa ma laga dhiibi jiro. Ilahi waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. War wax baxso intaad waxaysato, wax baxso intaad caafimaad qabto. Maalin aad waxaad gaari doontaa leeda wax laga sadaqay, culumaha loo yeero, waxaa la sii, xoolaha loo qolo. Maye, maye, wax sadaqayso intaad noosha caafimaad qabto. Gul iyo gobonimo. Bye bye.